Dilka Yaasir Abushabaab, ma Israa'iil ayaa dishay, ma Xamaas, mise qabaa'illa kale? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey dilkiisa, waana sheekada ugu weyn ee gudaha magaalada Gaza. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas oo sheegay inay ka go'an tahay ilaalinta iyo dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza. Yemen yaa ku dagaalamaya? Sacuudiga iyo Imaaraadka mar kale ma waxay isku arki doonaan Yemen marka laga yimaado dalka Suudaan? Maxaa dhacaya? Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo dhinacyada ay la kala safan yihiin ayaan eegi doonaa. Ciraaqna waxay sheegtay inay ka laabteen qorshe la doonaya in lacag looga xayiro Xisbullaahida Lubnaan iyo kooxaha Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Israa'iil waxay sheegtay inay xidheen ruux basaas lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ee dowladda Iiraan. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, aan kula wadaago macluumaadkan. Ma xasuusataa 4-tii Disembar sanadkii 1992-dii in Washington ama Maraykanka uu go'aansaday in Soomaaliya usoo diro 28 askari oo Amerikaan ah, iyagoo doonaya inay badbaadiyaan xilligaasi, sida ay sheegeen, Soomaalida oo ay ka dulqaadaan macluusha iyo dhibaatooyin gudaha ka jiray? Si kastaba haatee, xaaladii dagaal iyo iska horimaadyadii gudaha magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mida ka dhacay, ciidamadii Maraykanka ma xasuusataa inay ku qasbanaadeen inay dalka ay ka baxaan ku dhowaad 3 sano kadib? Weliba waxay baxeen iyaga oo aanan gaarin yoolkoodii ama hadafkoodii ahaa midka ay ku sheegeen faragelintii ay ku sameeyeen gudaha Soomaaliya ee xilligaasi. Sheekooyinkani waa mid ay warbaahinta Carabta mid si weyn u hadalhaysa maanta, maxaa yeelay waa 4-ta Disembar, waxaanay ku beegan tahay tan iyo sanadkii 1992-dii markii ciidamada Maraykanka ee loo soo diray Soomaaliya iyo wixii ka raacay, iyo xilli Trump uu si weyn uu u weerarayo Soomaalida guud ahaan. Taariikhdaasi dib u xasuuso, waad mahadsan tahay. Yaasir Abushabaab dilkiisa si weyn ayaa loo hadalhayaa, macluumaadyo kala duwan ayaa soo baxaya. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn ku saabsan dilkiisa, waxa uu ka dhigan yahay. Ma Israa'iil, ma Xamaas, mise xubno kale? Yaa dilay Yaasir Abushabaab? Inta aanan warbixintaasi eegin, aan ku horumarno warbixintaani yar oo kooban. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa isagoo waraysi siinaya warbaahinta la weydiiyey su-aal ah: maxaad maamulka Daanta Galbeed ka dhisan aad ugu diidan tihiin inay qayb ka noqdaan maamulka loo dhisayo marinka Gaza? Wuxuu si kooban u yidhi: waa maamul aad u musuq maasuq badan, wax doorasho ama aysan qaban inta aan ogahay, sidoo kalena ma maamulaan magaalada Gaza oo waa laga soo eriyey, buu yidhi. Ujeedadan usoo qaatay wax kale ma ahna, waxaad ogaataa in maahmaahda ah yacni ruux walba halkuu isdhiga ayaa lagu gowracaa ay tahay mid dhaba, oo maamulka Falastiiniyiinta ee ka dhisan dhanka Daanta Galbeed dhinac walba yacni wuxuu noqday mid ka gubta oo weerarna kala kulma Israa'iil iyo dhinaca kale Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dowladaha Islaamka ama shucuubta Islaamka, maadaama lagu eedeeyo inuu Israa'iil iyo danaheeda uu ka shaqaynayo. Mar kasta oo aad awood lahayn oo lagu biilana, waxaad ogaataa sidaani oo kale in lagu arko. Aan soo laabanno. Kooxa hubaysan oo aanan la aqoon ilaa iminka ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dilka Yaasir Abushabaab oo lagu dilay koonfurta magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa ahayd meeshii ugu horreysay ee laga soo xigtay macluumaadka la xiriira dilka Yaasir Abushabaab oo la sheegay inay geysteen kooxa hubaysan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey macluumaadkan, waxaana la sheegay isaga iyo ruux kale oo aad ugu dhowaa in lagu dilay iska horimaad maanta ka dhacay dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah. Raadiyaha waxaa kaloo uu baahiyey inuusan jirin khilaaf xooggan oo u dhexeeya Israa'iil iyo isaga. Kanaalka 12aad ee ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey Abushabaab inuu ku dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Bi'ru Sabca lagu magacaabo, gaar ahaan cisbitaalka Soraka, cisbitaalkaasoo inta badan la geeyo dhaawacyada laga qaado magaalada Gaza. Isagoo dhaawaca ayaa halkaasi la dhigay, kadibna waxaa la sheegay dhaawacii inuu u geeriyooday. Sidee wax u dhaceen? Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Warbaahinta qaar waxay baahinaysaa in Yaasir Abushabaab dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxa hubaysan oo si gaara u tababaran. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas sirdoonkooda inuu ka dambeeyey ilaa iyo hadda iyaga kama aysan hadlin. Marka la eego warbixinnada, wuxuu u muuqanayaa weerarku inuu ahaa mid qorshaysan, waxaana telefishinka Aljaziira uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay heleen macluumaad sirdoon oo ku saabsan ninkan iyo halka uu joogay, sidaa daraaddeedna ay ka dambeeyeen weerarka isaga lagu dilay maanta.
Sida warbaahinta Israa'iil ee baahisana, waxaa muuqanaysa inay idaacadda ciidamada Israa'iil iyo guud ahaan warbaahintoodaba ay ka gaabsanayaan inay si rasma u xaqiijiyaan in xoogaga iskacabinta ee Xamaas ay ka dambeeyeen weerarka. Waxaana warbixinta dhankooda ay ku sheegeen in dilkan uu ka dhashay khilaaf dhanka qoyska ah oo u dhexeeya Yaasir Abuushabaab iyo xubno qabiilkiisa ka tirsan, inkastoo faahfaahinadu ay yihiin kuwo iskhilaafsan oo soo baxaya. Haddaba aan waxyar dib u laabanno. Horey waxaa loogu qabtay maalmo kooban oo xogaga iskacabintii Xamaas ay u qabteen Yaasir Abuushabaab iyo kooxdiisa, maalmahaasoo lagu tilmaamay inay yihiin maalmo toobadkeen ah oo laga cafinaya Yaasir dhammaan dhibaatooyinkii loo haystay. Wuxuu ku eedaysnaa xatooyo gargaar, qalalaaso amni oo gudaha magaalada Gaza ah iyo u adeegidda cadowga shacabka Israa'iil. Waxaa kale uu ku eedaysnaa afduubka Falastiiniyiin. Xamaas ma aysan sheegin ilaa iminka, waxaana sababtaysan u sheegeen ay khubarada qaar ku tilmaamayaan inay ka baqayaan in toosh ay isku shidaan waqti xaadirkan marka la eego xaaladda siyaasadeed iyo heshiiskii xabajoojinta. Waxaana taasi ay keeni kartaa Israa'iil inay hesho marmarsiiyo kale oo ku saabsan in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay weli ay howlgallo iyo dagaallo ay ka samaynayaan gudaha magaalada Gaza, aagga qadka jaallaha loo yaqaano, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil iyadoo marmarsiyahaasi la imaanaysa ay bartilmaamaysatay dad badan oo shacab ah oo ku sugan magaalada Gaza. Laakiin waxaad ogaataa, arrinta dilkani waa guul siyaasadeed oo sirdoonka Xamaas u soo hoyatay, ama iyaga ha dilaano ama si kale ha noqotee. Muqaabaraadka Xamaas ayaana u muuqanaya inay si weyn u sarreeyaan oo ay ka adeegteen dilkanna ay ka dambeeyeen. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay inuu jiray khilaaf xooggan oo hoggaanka dhexdiisa ah, gaar ahaan maleeshiyaadka Yaasir Abuushabaab. Waxaa sidoo kale ay dadka qaar ay taagan yihiin waa suuragal in Israa'iilba ay dishay, maadaama laga yaabo inuu bilaabay shaqo kale. Israa'iil ma doonaysa inay si cad u qirato inay xitaa xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ka dambeeyeen dilkan, maxaa yeele tani waxay noqonaysaa libin weyn oo xoogagu ay gaareen, oo ah in xitaa ciidamada Israa'iil iyaga oo ku sugan gudaha magaalada Gaza ay bartilmaamaysan karayaan, sidoo kalena ay ugaarsan karayaan xubnaha ay doonaan. Laakiin way dhici jirtay in xitaa xoogaga iskacaabinta ay bartilmaamaysadaan ciidamada Israa'iil oo ku sugan gudaha magaalada Gaza. Aan kula wadaago macluumaad kale. Yaasir Abuushabaab oo 1990kii ku dhashay deegaan ku yaala magaalada Gaza ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo qabiilka Beduun loo yaqaano oo aad uga tiro badan dhanka iyo marinka Rafax. Wuxuu hogaaminaya maleeshiyaad kala duwan. Waxa uu ku jiray xabsiga ilaa Oktoobar 2023 oo xogaga iskacaabintii Xamaas ayuu u xirnaa. Waxaa lagu eedeeya tuugannimo iyo dembiyo daroogada la xidhiira. Sii deyntiisuna waxay timid kadib weerarkii Israa'iil ee ku qaaday xarumaha amniga ee magaalada Gaza bilowgii dagaalka bishii Oktoobar 2023. Wixii markaasi ka dambeeya ninkan waa uu baxsaday. Cadowtooyadii uu u qaaday xilligaasi wixii ka horreeyey xogaga iskacaabinta waxay keentay inuu dhanka bari ee Rafax ka soo jeesto, Israa'iilna uu u adeego. Inta dagaalka uu socday, howlaha Abuushabaab ee ka dhanka ah Xamaas uu qabtay waxaa qayb ka ahaa, sida la sheegay, inuu horumariyo maleeshiyaad hubaysan uu ka dhisay dhanka bari ee magaalada Rafax. Waxaa lagu eedeeyey bililiqaynta kolonyada gargaarka oo xogaga iskacaabinta ee Xamaas Israa'iil mar walba ay ku eedeyn jirtay in gargaarkaasi ay doonayaan in gacanta uu galo. Bishii Juun 2025 saraakiisha amniga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Netanyahu uu amray in maamulka rayidka ee magaalada Gaza qayb ay ka noqdaan maleeshiyaadka uu hogaaminayo Yaasir Abuushabaab. Hubkana waxaa loo qeybiyey qabaa'ilkii ku sugnaa dhanka koonfureed, iyagoo la doonaya in iyaga dhexdooda qoorta la isu geliyo, sida ka dhacda dalal badan oo islaam ah, oo dadka iyaga ayaa qoorta la isu geliyaa dagaalamo, danta laga leeyahayna waa la gaaraa. Abuushabaab waxa uu xilligaas uu soo duubay muuqaal muujinaya inuu dhaqdhaqaaq uu ka bilaabay dhanka bari ee marinka Rafax. Si kastaba ahaatee, xogaga iskacaabinta ayaa markii uu idlaaday maalmihii toobadkeenka waxay sheegeen inay beegsan doonaan maleeshiyaadka uu hogaamiyey isaga. Bishii Nofembar ee sanadkan 2025 wakiilo ka socday ninkan iyo qabaa'ilkiisa ayaa la sheegay inay tageen xarunta ciidamada Maraykanka ee deegaanka Kiryat Gat, halkaasoo ay kula kulmeen Jared Kushner iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxaanay kala hadleen arrimo dhowr oo ay qayb ay ka ahaayeen doorka ciidankiisa ay ka ciyaari karayaan haddii la geeyo aagaga xogaga iskacaabinta ay ka baxeen ee magaalada Gaza. Wararku waxay sheegayaan in Jared Kushner iyo Abuushabaab ay xilligaas ay ka wada hadleen doorka maleeshiyaadkiisa. Warbaahinta Sacuudigana waxay baahisay, iyadoo ilo kala duwan soo xiganayso, in Abuushabaab uu si joogtaa u tegi jiray xarunta ciidamada Maraykanka ee deegaanka Kiryat Gat. Warbixinadu waxaa kaloo intaasay ku darayaan in ninkani dhowr jeer oo isku dayay xitaa inuu abaabulo ciidan hubaysan oo xogaga iskacaabinta kula dagaalamaya magaalada Gaza.
Bishii Agosto 2025 waxaa la xasuustaa markii xogaga iskacabinta ee Xamaas ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya xubno ciidamadiisa ah oo isku dayaya inay jaajuusaan xubnaha xogaga iskacabinta, kuwaasoo markii dambe lagu qarxiyey dhismayaal qaraxyo lagu sii diyaariyey oo iyagaba looga sii horreeyey. Markay isku dayeen inay gudaha u galaan, waa tii saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Abu-Shabaab ee halkaas ay ku geeriyoodeen. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan dilkiisa, warbaahinada kale waxyaabaha ay ka qoraan iyo guud ahaan macluumaadyadaba, insha Allahu tacaala barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Xogagii iskacabintii Xamaas dhinaca kale waxay ishaaca ay ka qaadeen inay aad u cambaareynayaan xabad joojintii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh in weli Israa'iil ay ku xadgudbayso, islamarkaana duqeymo ay ka fulinayso magaalada Gaza. War-saxaafadeed maanta ay soo saareen xogaga oo ku saxiixnaa afhayeenka xogaga iskacabinta Xaasim Qaasim ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay weli ay sii wadaan xasuuqa ka dhanka dadka shacabka, iyadoo la bartilmaameysanaya dadka rayidka ah, la gubaya teendhooyinka, weliba halkii ay ku nasanayeen iyaga oo aanan helin adeegyada aasaasiga ah, sidoo kalena la bartilmaameysanayo lana burburinayo dhismayaashii haray ee ku yaala gudaha magaalada Gaza. Xaalada bini'aadanimo ayaa ka jira guud ahaan magaalada Gaza tan iyo bishii May 2024, waxaana gargaarkii loo diiday inuu ka gudbo qeybo badan oo marinka Rafax ah iyo deegaanada Israa'iiliyiinta ay xoogga ay ku haystaan. Qaramada Midoobay ayaa sidaasi oo kale sheegtay in xaaladdu ay aad ay u adag tahay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha markaan aan eegno. Dagaalka dalka Yemen waxa uu galay marxalad cusub oo khatar ah kadib markii iska horimaad culus uu ka dhacay gobolka Xadramuud lagu magacaabo, gaar ahaan magaalada Zayun iyo hareeraheeda. Dagaalkaasina waa mid u dhexeeya ciidamo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ay taageeraan oo Sacuudiga inta badan uu garab taagan yahay, iyo golaha koonfureed ee STC la yidhaahdo oo si buuxda tababar iyo maalgelinba uga hela Imaaraadka Carabta. Inkastoo labada dal ay yihiin xulafadii hore ee isbahaysigii Yemen ee Xuutiyiinta la dagaalamayay, haddana danaha Riyaad iyo Abudabi ayaa u muuqanaya inay kala jabeen. Taasina waxay horseeday in xulafadii shalay maanta ay dagaalamaan iyaga oo dagaal wakaaladeed ka wada gudaha dalka Yemen, sidoo kalena isu arka inay yihiin kuwa tartamaya. Xadramuud waxaa ka dhacay isku dhafka dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan. Ciidanka STC ee Imaaraadka uu taageero waxay doonayaan inay ballaariyaan gacanku haynta dhulka bari ee dalkaasi Yemen, waxaana isku dayayaan inay gudaha ay u galaan deegaanka Korof iyo deegaano kale, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu ay taageerto, waana aagga militari ee koowaad ee ciidanka. Waxaa la arkay kolonyo ciidamadani STC-ga ka tirsan oo qabsaday goobo istaraatiiji ah, halkaas oo sida la sheegay ay sababtay in ciidamada dowladda iska caabiyaan, la iskuna adeegsado noocyada kala duwan ee hubka. Maleeshiyaadka Imaaraadka uu taageero ayaa xitaa gaaray xarumo dowladood oo ay ka mid yihiin qabsashada qasriga dowladda ee dhanka deegaanka Sayuun lagu magacaabo. Dagaalkani ma ahan iska horimaad go'doon oo keliya, waana bilowga qorshe la doonayo inay isku ballaariyaan ciidamadani deegaano badan oo ku yaala dhanka iyo koonfurta Yemen. Marka dambena waxaa la doonayaa in ciidamadan ay la dagaalamaan Xuutiyiinta. Cidda taageerta ciidamada koonfureed ee STC waa Imaaraadka Carabta. Abudabi STC waxay u aragtaa awood lagu ilaashan karayo danaha Imaaraadka Carabta ee koonfurta dalka Yemen, gaar ahaana dekada Mukalla, dekadaha Cadan iyo sidoo kale maranbiyoodka Baabulmandab. Imaaraadka waxa uu siiyaa taageero xoogan, tababar militari iyo hub culus iyo dhaqaale joogto ah iyo tala farsamo oo ka imaanaysa saraakiisha amniga Imaaraadka Carabta. Dhanka Sacuudigana weli wuxuu taageeraa ciidanka dowladda Yemen iyo kooxo maxalli ah oo la doonayo in lagu ilaaliyo midnimada dalkaasi. Saamaynta ka dhalatay dagaalkii Xadramuud waa mid ka baxsan gobolka oo gaaraya heer qaran. Marka hore waxay carqaladeeyeen dadaaladii nabadeed ee caalamiga ahaa ee lagu doonayay in heshiis u dhexeeya Sacuudiga iyo Xuutiyiinta la gaaro. Marka labaadna Xadramuud oo la isku hayo waxay wiiqaysaa xasiloonida bariga Yemen, waana meesha ugu kheyraadka badan sida saliidda, gaaska iyo dekadaha muhiimka halkay ku yaalaan. Marka saddexaadna shacabka deegaanka waxay ka walaacsan yihiin in gobolkaasi ballaaran uu galo dagaal sukeeyo oo cusub oo dhinacyo badan leh. Xiisadda hadda waxay kusii fidaysaa dhanka deegaanka Dowcaan, deegaanka Waadi Alcayn iyo deegaano kale iyo buuraleyda dooxada Xadramuud ku dhow. Waxaana jirta cabsi ah in ciidanka STC ay u dhaqaaqaan deegaano kale, taasoo keeni karaysa go'doon in la geliyo waqooyiga magaalada Xadramuud si halkaasi loogu diro mashruuca koonfurta madax bannaan oo la doonaya in deegaano kale halkaa laga sameeyo. Yemen maanta waxaa ka socda dagaal laba lakab leh, waa dagaal dowladdu ay la gelayso Xuutiyiinta iyo dagaal cusub oo awood qaybsi ah oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ka socda dhulka koonfureed ee dalkaasi Yemen. Xadramuudna waxay noqota halka ugu dambaysa ee lagu kala cadaynayo cidda hantinaysa dhulka koonfureed oo ah dhul aad u muhiimsan, waxaana muuqata dagaalkan inuu ku fidi karayo meelo kale. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli Imaaraadka Carabta dhankiisa uu saldhigyo badan uu ka samaysanayo hareeraha Yemen.
Iyo jasiiradaha ku yaala badda ama badweynta Badda Cas. Ugu dambayntiina, Ciraaq waxay u muuqanaysaa inay dib ay kaga noqotay go-aan lagu sheegay in lagu xayirayo hantida Xisbullahda Lubnaan iyo kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yemen, kadib markii bangiga dhexe uu ku tilmaamay arrintaasi qalad inay ku dhacday dhanka daabacaadda. Guddiga xanibaadda hantida ee bangiga dhexe ee dalkaasi waxa uu sheegay in liiska lagu shaaciyey wargeys ka soo baxa dowladda inuusan waafaqsanin ogolaanshaha rasmiga ee dowladda ay siisay go-aankan. Ogolaanshaha saxda ah wuxuu ka koobnaa oo keliya in la xayiro hantida shakhsiyaad iyo hay-ada xiriir la leh Daacish iyo Alqaacida. Taasina waxay ka dhalatay codsi ay Maleysiya u dirtay Baqdaad, islamarkaana la jaanqaadayo, sida la sheegay, qaraarka golaha ammaanka ee tirsigiisa uu yahay 1373 oo sanadkii 2001-dii lasoo saaray, kaasoo loogu gol lahaa in la joojiyo maalgelinta argagixisada. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.